Ninkii Juxa ahaa oo qosolka badnaa baa hadda ka hor isagoo garsoore maxkamadeeda baa waxaa u yimid laba nin oo mid uu kan kale dacwo u qabo. Eedaysanihii ayaa bilaabay, wuxuu yidhi, "Mudane garsoore, aniga oo rootigayga sita oo jidka iska lugeynaya ayaan maqaayadda ninkan oo hilib dubaya soo agmaray. Waxa ay joojisay carafta hilibka dubayga ah. Markaas waxaan bilaabay inaan carafta hilibka intaan sankayga ku jiido, inta aan rootigii goosto inaan ku cuno. Markii aan rootigaygii idlaystay oo aan dhaqaaq isleeyahay buu ninkan faraqa igu dhegay, wuxuuna igu amray inaan iska bixiyo qiimihii carafta hilibka. Ma bixinayo markii aan idhina, wuxuu igu yidhi, dacwad ayaan kuu qabaaye, maxkamadda ina keen." Juxa oo la hadlaya ninkii maqaayadda lahaa ayaa yidhi, "Saan saan ku gud waaye, imisaad ku doonaysaa carafta hilibkaaga?" Maqaayadlihii wuxuu yidhi, 5 shilin mudane. Juxa wuxuu ku jeestay eedaysanihii rootiga carafta ku cunay, wuxuuna ku yidhi, "Soo bixi 5 shilin oo dhulka ku tuur." Ninkii eedaysanaha ahaa sidii buu yeelay oo shilimaadkii ayuu dhulka mid mid ugu tuuray, gebigoodna waxaa ka yeeray dhawaaq. Juxa wuxuu yidhi, "Maqaayadlow, dhawaqa shilimaadka waa maqashay soo maaha?" Maqaayadlihii ayaa yidhi, "Haa mudane, waa maqlay." Juxa inta soo booday kulahaa, "Dhawaqa lacagta aad maqashay waa qiimihii urtii hilibka. Sankiisa ayuu hilibkaagii ku cunay, adiguna waa adigaas xisaabtaadii dhegtaada ku qaatay." Sheekada labaad ninka soo qor wuxuu yidhi, aniga oo suuqa maraya waxaan arkay gabar aanu sheekaysan jirnay 3 sano ka hor ku dhowaad oo wiil la socota suuqa dhexdiisa. Waan gartay markiiba inuu yahay saaxiibkeed ama ninkeeda. Isla markiiba waan kala wareegay oo waxaan galay subermarket gadaashayda ku yaala. Xoogaa kadib way iga soo daba gashay iyada iyo saaxiibkeedba. Isbariidin salaan kadib si jeesjeesa ayay ii dhahday, "Gadaashayda gabar dambe maad helin sow ma aha?" Anna intaan dhoosha ka qoslay baan ninkii subermarketka iibinaya ku jeestay oon ku idhi, "Waxaad iga iibisaa kartoon xafaayado ah iyo caanihii ciyaalka ay cabi lahaayeen." Lacagtiina waan siiyey. Anoo afka taagaya ayaan ka soo dhaqaaqay meeshii. Saaxiibadaydii horena iyadoo indhaha taagaysa bay iga sii daba hadlaysay, umaanse jawaabin. Wuxuu yidhi, "Hadda guriga ayaan joogaa, waxaana doonayaa qof iga iibsada kartoonkan xafaayadda ah iyo caanihii ciyaalka oo iyagana hal kartoon ah, waayo cid isticmaalaysa ma jirto. Ku-xumays ayay iga ahayd yaaqay, lacagtanna waxaan islahaa kaba ku soo iibso, barna timaha ku soo xiiro. Iminka hooyada iyo xaafaddii oo dhan waxay igu wareeriyeen, waa tuma naagtan aad qabta ee aanan ogayn, caanahanna ilmihii cabi lahaa meeye, iyo maxaad timaha isaga soo xiiri weyday. Walle ninkaasi waxbaa helay, intuu islahaa yaan lagaa dareemin ayuu khasaare lugihiisa ku doontay. Inala wadaag labada sheeko midee aad kaaga quslisay, sidoo kale la wadaag asxaabta kale oo muuqaalka inoo sheergareeya.